Meeshaa maaha inaan ka sheego. Aabahay weligiisa wuxuu u shaqeynayay dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Maantana waxaa ka xumahay inaa meeshan ka sheego in ilmihiisa lagu dulminayo magaca dowladda Soomaaliyeed, in ilmihiisa ayagoo wadankooda joogaan guryahooda laga qaatay oo guryahooda xoog lagu degan yahay. Dadka guryahooda deganna ma aha dad shacbi ah, waxaa waa dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, waxaa waa dad kitaabkii soo mareen. Xildhibaan Khadiija iyo oo hadda dhimatay iyo Mahad Cabdilaahi Cawid, labadooda way noo imaadeen, guryaha waa ka ijaarnay. Cawadna sanaduu bixiyey, Khadiijana 2 sano ay bixisay. Kadibna labadooda way diideen inay lacag bixiyaan. Hadda labadooda waxaa u malaynaa 10 sano bay deganaayeen guryaha, xoogna way ku deganaayeen. Albaabka gurigeena ma isa istaagi karno. Walaalkay meel walba wuu maray, TV-ga wuu u tagay, maxkamaduu u tagay. Maxkamadda amri fulin inay guryaha ka baxaan baa lasoo saaray. Amrigaasna waxaa loo fulin waayey.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa, intii dhegeysanaysa weli lahaantiin, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa gabar sheegtay in Maama Khadiijo, Allah u naxariistee, ay dacwo ay ka tahay run ahaantii ilaa ay haddan dhibaato ay lagu hayo. Bal maxay tahay dhibaatada lagu hayo gabadhaas ay ka sheeganayso ay markay nooleedna dhibkaas ay ku jirtay? Bal muuqaalkan ayaa raba inaan ku qaadaa dhigay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqshadaada kuwaraysa, waxaan kaa codsanaya inaad channel subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markale gabadhan ayaa sheegtay aabbaheedu uu yahay nin jenaraal ah oo dowladda ka tirsanaa, balse uu geeriyooday. Ayaa sheegtay in guryo ay iyaga aabbahooda u dhintay ay xoog ay ku haysatay Maama Khadiijo, Allah u naxariistee, haddana ilaa ay haddana ay xoog ay ku haystaan ilmaha ay dhashay Maama Khadiijo. Bal waxaan rabaa gabadhan qaabkay arrintan ugu sheekeynayso inaad ila daawato marka hore. Adiguse maxay kula tahay? Qaybta hoose ee oraahdaada kusoo cabir. Bal marka hore aan isla daawano.
Meeshaa maaha inaan ka sheego. Aabahay weligiisa wuxuu u shaqeynayay dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Maantana waxaa ka xumahay inaa meeshan ka sheego in ilmihiisa lagu dulminayo magaca dowladda Soomaaliyeed, in ilmihiisa ayagoo wadankooda joogaan guryahooda laga qaatay oo guryahooda xoog lagu degan yahay. Dadka guryahooda deganna ma aha dad shacbi ah, waxaa waa dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, waxaa waa dad kitaabkii soo mareen. Xildhibaan Khadiija iyo oo hadda dhimatay iyo Mahad Cabdilaahi Cawid, labadooda way noo imaadeen, guryaha waa ka ijaarnay. Cawadna sanaduu bixiyey, Khadiijana 2 sano ay bixisay. Kadibna labadooda way diideen inay lacag bixiyaan. Hadda labadooda waxaa u malaynaa 10 sano bay deganaayeen guryaha, xoogna way ku deganaayeen. Albaabka gurigeena ma isa istaagi karno. Walaalkay meel walba wuu maray, TV-ga wuu u tagay, maxkamaduu u tagay. Maxkamadda amri fulin inay guryaha ka baxaan baa lasoo saaray. Amrigaasna waxaa loo fulin waayey Khadiija baqdinteeda. Khadiija waa laga baqi jiray. Qof booliisna ma ka bixin karo, wasiir meel ma ka bixin karo. Haddana way dhimatay. Haddee dhimatayna weli wuuna igu sii socdaa dulmiga. Ilmaheeda baa weli guryahan degan, ilmaheeda baa weli xoog noo sheeganayaan. Markay dhimatay waa u tagnay, waa usoo tacsiyeenay. Ilmaheeda iyo ehelkeeda iyo walaalaheed baa meesha joogeen. Meesha ehelkeeda keliyana ma joogin, meesha waxaa joogeen xildhibaano badan, jenaraalo iyo dad dowladda u shaqeeyaan oo dhanna way joogeen. Kulligoodna way la socdaan sheekadan, wayna ogyihiin inay xoog ku haysto guryaheena. Hadda wax ma ka dhihi karno, way dhimatay, laakiin xisaabay u taalaa aa u malaynayaa. Maanta aakhiray jirtaa, annagan xaqeena mu cafinin.
Maanta waxaa ka rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay i taageeraan, inay i garab istaagaan, inay videoga meel walba u diraan, share ii sameeya. Maanta waxaa ka rajeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa inay arrinteedan wax ka qabtaan. Mahad Cawidna gurigeena inaan laga saaro, Khadiijo ilmaheedana inay gurigeena laga saaro. Annaka dad yarar baan ahnay. Aabaheen markuu dhintay rajo ahayn, agoonaan ahnay. Hooyadeenna guryahan nafteeda gurigu Cawad ku jiro baa hooyadeen xabad lagu dhuftay oo isbitaal loo kaxeeyay oo ilaa maalinta. Waxaa i dhalayna Generaal Maxamed Abshir Hamaan. Aabahay, Ilaah u naxariisto, wuxuu dhintay 2017-kii. Aabahay wuxuu ahaa generaalka Soomaaliya ugu horeeyay, taliyaha ciidanka booliiska. Taariikhdiisana waxaa u maleynayaa waxaa waay taariikh qof walba og yahay, meesha maaha inaan ka sheego. Aabahay weligiisa wuxuu u shaqeynayay dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Maantana waxaa ka xumahay inaa meeshan ka sheego in ilmihiisa lagu dulminayo magaca dowladda Soomaaliyeed, in ilmihiisa ayagoo wadankooda joogaan guryahooda laga qaatay oo guryahooda xoog lagu degan yahay. Dadka guryahooda deganna ma aha dad shacbi ah, waxaa waa dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, waxaa waa dad kitaabkii soo mareen. Xildhibaan Khadiija iyo oo hadda dhimatay iyo Mahad Cabdilaahi Cawid, labadooda way noo imaadeen, guryaha waa ka ijaarnay. Cawadna sanaduu bixiyey, Khadiijana 2 sano ay bixisay. Kadibna labadooda way diideen inay lacag bixiyaan. Hadda labadooda waxaa u malaynaa 10 sano bay deganaayeen guryaha, xoogna way ku deganaayeen. Albaabka gurigeena ma iso istaagi karno. Walaalkay meel walba wuu maray, TV-ga wuu u tagay, maxkamaduu u tagay. Maxkamadda amri fulin inay guryaha ka baxaan baa lasoo saaray. Amrigaasna waxaa loo fulin waayey Khadiija baqdinteeda. Khadiija waa laga baqi jiray. Qof booliisna ma ka bixin karo wasiir, meel ma ka bixin karo. Haddana way dhimatay. Haddee dhimatayna weli wuuna igu sii socdaa dulmiga. Ilmaheeda baa weli guryahan degan, ilmaheeda baa weli xoog noo sheeganayaan. Markay dhimatay waa u tagnay, waa usoo tacsiyeenay. Ilmaheeda iyo ehelkeeda iyo walaalaheed baa meesha joogeen. Meesha ehelkeeda keliyana ma joogin, meesha waxaa joogeen xildhibaano badan, jeneraalo iyo dad dowladda u shaqeeyaan oo dhanna way joogeen. Kulligoodna way la socdaan sheekadan, wayna ogyihiin inay xoog ku haysto guryaheena. Hadda wax ma ka dhihi karno, way dhimatay, laakiin xisaabay u taalaa aa u malaynayaa. Maanta aakhiray jirtaa, annagan xaqeena mu cafinin. Maanta waxaa ka rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay i taageeraan, inay i garab istaagaan, inay videoga meel walba u diraan, share ii sameeya. Maanta waxaa ka rajeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa inay arrinteedan wax ka qabtaan. Mahad Cawidna gurigeena inaan laga saaro, Khadiijo ilmaheedana inay gurigeena laga saaro. Annaka dad yarar baan ahnay. Aabaheen markuu dhintay rajo ahayn, agoonaan ahnay. Hooyadeenna guryahan nafteeda gurigu Cawad ku jiro baa hooyadeen xabad lagu dhuftay oo isbitaal loo kaxeeyay oo ilaa maalinta. Waxaa i dhalayna Generaal Maxamed Abshir Hamaan. Aabahay, Ilaah u naxariisto, wuxuu dhintay 2017-kii. Aabahay wuxuu ahaa generaalka Soomaaliya ugu horeeyay, taliyaha ciidanka booliiska. Taariikhdiisana waxaa u maleynayaa waxaa waay taariikh qof walba og yahay, meesha maaha inaan ka sheego. Aabahay weligiisa wuxuu u shaqeynayay dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed.
Maantana waxaa ka xumahay inaa meeshan ka sheego in ilmihiisa lagu dulminayo magaca dowladda Soomaaliyeed, in ilmihiisa ayakoo wadankooda joogaan guryahooda laga qaatay oo guryahooda xoog lagu degan yahay. Dadka guryahooda deganna ma aha dad shacbi ah, waxaa waa dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, waxaa waa dad kitaabkii soo mareen. Xildhibaan Khadiija iyo oo hadda dhimatay iyo Mahad Cabdilaahi Cawid, labadooda way noo imaadeen, guryaha waa ka ijaarnay. Cawadna sanad uu bixiyey, Khadiijana 2 sano ay bixisay. Kadibna labadooda way diideen inay lacag bixiyaan. Hadda labadooda waxaa u malaynaa 10 sano bay deganaayeen guryaha, xoogna way ku deganaayeen. Albaabka gurigeena ma isa istaagi karno. Walaalkay meel walba wuu maray, TV-ga wuu u tagay, maxkamaduu u tagay, maxkamadda amri fulin inay guryaha ka baxaan baa lasoo saaray. Amrigaasna waxaa loo fulin waayey Khadiija baqdinteeda. Khadiija waa laga baqi jiray. Qof booliisna ma ka bixin karo wasiir, meel ma ka bixin karo. Haddana way dhimatay. Haddee dhimatayna weli wuuna igu sii socdaa dulmiga. Ilmaheeda baa weli guryahan degan, ilmaheeda baa weli xoog noo sheeganayaan. Markay dhimatay waa u tagnay, waa usoo tacsiyeenay. Ilmaheeda iyo ehelkeeda iyo walaalaheed baa meesha joogeen. Meesha ehelkeeda keliyana ma joogin, meesha waxaa joogeen xildhibaano badan, jenaraalo iyo dad dowladda u shaqeeyaan oo dhanna way joogeen. Kulligoodna way la socdaan sheekadan, wayna ogyihiin inay xoog ku haysto guryaheena. Hadda wax ma ka dhihi karno, way dhimatay, laakiin xisaabay u taalaa aa u malaynayaa. Maanta aakhiray jirtaa, annagan xaqeena mu cafinin. Maanta waxaa ka rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay i taageeraan, inay i garab istaagaan, inay videoga meel walba u diraan, share ii sameeya. Maanta waxaa ka rajeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa inay arrinteedan wax ka qabtaan. Mahad Cawidna gurigeena inaan laga saaro, Khadiijo ilmaheedana inay gurigeena laga saaro. Annaka dad yarar baan ahnay. Aabaheen markuu dhintay raja ahayn, agoonaan ahnay. Hooyadeenna guryahan nafteeda, gurigu Cawad ku jiro baa hooyadeen xabad lagu dhuftay oo isbitaal loo kaxeeyay oo ilaa maalinta. Waxaa i dhalayna Generaal Maxamed Abshir Hamaan. Aabahay, Ilaah u naxariisto, wuxuu dhintay 2017-kii. Aabahay wuxuu ahaa generaalka Soomaaliya ugu horeeyay, taliyaha ciidanka booliiska. Taariikhdiisana waxaa u maleynayaa waxaa waay taariikh qof walba og yahay, meesha maaha inaan ka sheego. Aabahay weligiisa wuxuu u shaqeynayay dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Maantana waxaa ka xumahay inaa meeshan ka sheego in ilmihiisa lagu dulminayo magaca dowladda Soomaaliyeed, in ilmihiisa ayakoo wadankooda joogaan guryahooda laga qaatay oo guryahooda xoog lagu degan yahay. Dadka guryahooda deganna ma aha dad shacbi ah, waxaa waa dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, waxaa waa dad kitaabkii soo mareen. Xildhibaan Khadiija iyo oo hadda dhimatay iyo Mahad Cabdilaahi Cawid, labadooda way noo imaadeen, guryaha waa ka ijaarnay. Cawadna sanad uu bixiyey, Khadiijana 2 sano ay bixisay. Kadibna labadooda way diideen inay lacag bixiyaan. Hadda labadooda waxaa u malaynaa 10 sano bay deganaayeen guryaha, xoogna way ku deganaayeen. Albaabka gurigeena ma isa istaagi karno. Walaalkay meel walba wuu maray, TV-ga wuu u tagay, maxkamaduu u tagay, maxkamadda amri fulin inay guryaha ka baxaan baa lasoo saaray. Amrigaasna waxaa loo fulin waayey Khadiija baqdinteeda.
Khadiija waa laga baqi jiray. Qof booliisna ma ka bixin karo, wasiir meel ma ka bixin karo. Haddana way dhimatay. Haddee dhimatayna weli wuuna igu sii socdaa dulmiga. Ilmaheeda baa weli guryahan degan, ilmaheeda baa weli xoog noo sheeganayaan. Markay dhimatay waa u tagnay, waa usoo tacsiyeenay. Ilmaheeda iyo ehelkeeda iyo walaalaheed baa meesha joogeen. Meesha ehelkeeda keliyana ma joogin, meesha waxaa joogeen xildhibaano badan, jenaraalo iyo dad dowladda u shaqeeyaan oo dhanna way joogeen. Kulligoodna way la socdaan sheekadan, wayna ogyihiin inay xoog ku haysto guryaheena. Hadda wax ma ka dhihi karno, way dhimatay, laakiin xisaabay u taalaa aa u malaynayaa. Maanta aakhiray jirtaa, annagan xaqeena mu cafinin. Maanta waxaa ka rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay itaageeraan, inay garab istaagaan, inay videoga meel walba u diraan, share ii sameeya. Maanta waxaa ka rajeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa inay arrinteedan wax ka qabtaan. Mahad Cawidna gurigeena inaan laga saaro, Khadiijo ilmaheedana inay gurigeena laga saaro.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalka. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose ee commenti kusoo xiriir. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano.